Soo dhawaada, ciyaarihii ayaan geli doonaa. Waxaan ku horumaraynaa caawa waxaa jira ciyaaro Champions League ah, kuwaasoo iyagana loo malaynayo inay wacdaro laga dhigi doono. Arsenal iyo Bayern Munich waa kulan aada u adag. Man City iyo Real Madridna waa kulan kaloo aada u adag. Waxaa umalaysaa kooxaha Premier League sanadkan inay aflibax ku jiraan. Marka kulamadaasi aada ayaa loo hadalhayaa oo wax badan ayaa kasoo kordhi karo. Odegaard oo asagana dignin u diray Arsenal, nimanka la Bayern Munich, una sheegay inay markaasi xaalad halis ay wajihi doonaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Van Dijk oo sheegay in markaasi qaladka barbarihii qaladka ay galeen inay markaasi mas-uuliyadda iyagu ay qaadayaan, maadaama Manchester United ay ka badin waayeen. Waa arki doonaa iyo suuqa kala iibsiga wixii kasoo kordha ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa kulamada caawa jiro. Bayern Munich iyo nimanka la yihahdo Arsenal aad ayaa loo hadalhayaa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadka Bayern Munich ay shanta ku badan jirta maaha. Bayern Munich hadday iska raaxaysan jirtay oo hadda ka hor sagaal gool ay ka dhalisay nimanka lagu magacaabo Arsenal, hadda sheekadaasi ma jirto. Arsenal waa niman adag, waa niman sidii hore ka duwan. Marka Bayern Munich ayaa lasoo degdegana leeyahay, xaaladda halkaas ay mareysaa. Marka kulanka 4 saac oo soo geli doona ama 10-ka habeen dadka u yaqaanaan. Waxaa kaloo jirto kulanka ayagana Real Madrid oo la wada sugayo oo isagana iyo Man City oo isagana halkaasi lagu ciyaari doono. Marka labadan kulan waa laba kulan oo aada u adag. Qof walbana wuxuu isweydiina ciyaarta oo daawan lahaa iyo midii markaasi asaga ku soconayso. Kolba qof walbaba dooqoo leeyahay. Aniga waxaa waaye Bayern Munich iyo nimanka la yihahdo Arsenal ayaan aada u rajeynaya inaan daawado. Taas ayaa ila xiiso badan oo Man City Real taas ayaa igala sii xiiso badan. Waa arki doonaa. Waxaa laleeyahay ninkii Van Dijk ahaa wuxuu yihi mas-uuliyadda bareejadii waxaan qaadayo yiri ciyaartooyda nimanka la yihahdo Liverpool, maadaama wuxuu yihi weerar aan ka ciyaar badnayn Man United half time ka hore inaan laba gool dhalinay ahayd. Sidaas daraaddeed waan badin karnay, annagaa iska khasaarna. Marka mas-uuliyadda annaga ayaa qaadaynu leeyahay maadaama iska khasaaran. Wuxuu yihi ceeb iyo yaxyax ayaan dareemaynaa, khasaarooyin badan ayaan isu keenay. Marka Manchesterta oo hadda saas ugu degdeganahay waa tii FA Cup ka reebtay oo 4-3 dhagaa ugu laabtay. Waa tii gurigooda intay tageen waxba ka dhali waayeen, barbaro ay la galeen oo 0-0 ay la galeen. Marka waxaad dareemi kartaa Van Dijk inuu fan cidlaa meesha ku hayo oosan waxba haynin. Marka arki doonaa, waxyaaba badanaa jiro. Ninka Bukayo Saka waxaa leeyahay caawa waa diyaar, shakigii la gelinayana asagana meesha oo ka baxay. Marka Martin Odegaardna wuxuu u digayaa Bayern Munich, wuxuu leeyahay Arsenal taad moodeen ma ah, ha kusoo degdeginina. Arsenal home away baan shan uga dhalinay. Maxaa la yidhahdaa nimanka Arsenal haddaad dhihi jirteen, hadda sidaas ma aha. Thomas Tuchel waa loo yaabaa Arsenal inay badisaa laga yaabaa. Marka sanadkan dadka Champions League loo saadalina ku jirtaa waa Arsenal iyo Real Madrid. Waxaa leeyahay sanadkan Champions League wax ka xiga male, waa arki doonaa. Marka ninkii la dhahaa Glenn Hoddle oo tababarihii hore Ingiriiska iyo maxaa la dhahaa qaranka Ingiriiska una soo ciyaaray, tababaran u noqday, wuxuu leeyahay Arsenal fursad weyn ayaa haysataa inay usoo gudubto wareega sideedda. Wuxuu sheegay Bayern Munich inay ka badin karaan, dhibaato weyn aysan ku noqon karin inay ka badiyaan, waa haddii ay si fiican u ciyaaraan oo aysan iskhasaarin. Arsenal waxaa waye marmarka qaar waa iska kufaysaa mogta, khasaaradeeda iyo kufitaankeeda haddii usan badnayn. Wuxuu yidhi waa inay soo baxaan ay u badan tahay oo markaasi afarta ay yimaadaan. Marka Arsenal sanadkan dadka wax u saadaalinaya aaday u badan yihiin, waxayna leeyihiin waa Arsenal khatar waay. Waa arki doonaa. Waxaa kaloo jirto suuqa kala iibsiga, isagana isbedel ayaa jiro oo waxbaa la kala doonaya, walow hadda uu dhow yahay waqtigii Premier League iyo waqti la kala qaadan lahaa ciyaartooyda uu aada u dhow yahay. Marka waxaa warku sheegaya ninka Maxamed Saalaxa inuu leeyahay Sacuudiga ayaa la iskaga yeeraya. Adiga Al-Ittixaad waxay leedahay waxaan diyaar unahay inaan 70 milyan oo geni aan ku dalbano 31 sano jirkaas. Marka Liverpool qorshaheeda ninkii 30 sano ka weyn inay iska saarto qorshaheeda ayay ku jirtaa. Marka waxay leeyihiin ninkan 70 milyan hadday ku helaan inay iska fasaxaan oo badan tahay. Marka nimankan Al-Itixaad la yirahda lacag la wareegayo, taas ayay ku dalbanayaan. Chelsea nimanka la waxay isku dayayaan leeyahay inay markaasi inay ka boodo kooxaha markaasi ay ku xafiltamayaan oo 43 milyan kula doonayo inay kula soo wareegto weerarka kooxda Athletic Bilbao Nico Williams ninka lagu magacaabo, in iyadu markaasi ay ka dulbooda isku dayeysa oo xidigaas ay qaadato. Man City heshiis shaqsiga ah ayay la gaartaa leeyahay ciyaaryahanka qadka dhexe ee West Ham Lucas Paqueta ka hor inta aysan u dhaqaaqin xagaaga. Ciyaaryahankaasi heshiis afka ayay la gaareen sida wararka nagu soo gaarayo. Waxaa kaloo jirto in xidigan uu markaasi 26 jir ah uu asagu naftigiisa danaynayo inuu ka ciyaaro Etihad Stadium, oo taas ay markaasi marka hore u danaynayo. Liverpool ayaa usoo bandhigtaa leeyahay tababaraha kooxda Sporting Lisbon Ruben Amorim heshiis 3 sano ah si uu markaas u bedelo Jurgen Klopp garoonka Anfield xagaaga dambe.
Ayadana halkaas ayay ku socotaa. Waxaa laleeyahay xaaladda halkaas ay mareysaa, isbedel weyn ayaan halkaas laga dareemaya. West Ham waxay markaas kula soo biiraysaa kooxaha Liverpool ee Tottenham iyo Aston Villa ama naadiga, maxaa la yidhahdaa, AC Milan tartanka loogu jiro saxiixa 26 sano jirka daafaca dhex kaga ciyaaro naadiga Fulham, Tosin Adarabioyo, kaas oo qadaraaskiisu uu dhacay xagaaga. Chelsea ayadana waxay isku dayeysaa inay kala soo wareegto Manchester United ciyaaryahanka qadka dhexe reer Portugal Bruno Fernandes oo 26 sano jir ah iyo weerarka Manchester United ee Marcus Rashford, sida uu qabo daaficii hore ee Blueska William Gallas. Wuxuu leeyahay labadaas xidig waa inay la soo wareegtaa Chelsea haddii ay rabto inay wax sameyso. Ma sahlano in labadaas ciyaartooy ay ka tagaan Manchester United sanad xilli ciyaareedkan ama xilli ciyaareed ku xigaba. Marka Chelsea waxaa kaloo xiise u qabtaa, wax xiisa uma qabtaa layidhi in goolhayaha Atletico Paranaense Bento oo 24 jir ah, maadaama Inter Milan ay tartan kusoo biirtay, waxay leeyihin anaga xidigaasi wax xiisa uma qabno, waan iska sii deynaynaa oo meelo kale ayaan ka qaraabana. Borussia Dortmund waxay xiiseynaysaa saxiixa 20 sano jirka ee garabka uga ciyaaray PSV Eindhoven, ninka lagu magacaabo Bakayoko. Johan Bakayoko waa xidig heer caalami ah oo dalka Belgium ah. Sidoo kalena waxaa laleeyahay waxaa lagu soo warramaya inuu bartilmaameed u yahay kooxda Burnley iyo International iyo nimanka lagu magacaabo Brentford. Daafaca Everton iyo xulka England waxaa leeyahay John Braithwaite ayaa sheegay inuu dhagaha ka fureystay wararka xanta ah ee markaas ku saabsan mustaqbalkiisa, iyadoo xiddigan 21 jirka ay xiisanayaan kooxa Manchester United iyo nimanka lagu magacaabo Real Madrid. Oo dhagaha ka fariistay, wuxuu leeyahay waxaan diiradda saaraya keliya ciyaarahayga. Marka Manchester iyo Real ciyaartooy muhiima oo difaacyo ay aada u raadinayaan, waxaana wararku sheegeen in suuqa dadka aada ugu jira ay kamid yihiin. Arki doonaa. Paris Saint Germain ayaana weli wax xiisa waxaa weli ka quusanin saxiixa xidig qadka dhexe ee Barcelona iyo Spain Gavi, ninka la yihahdo, waa 19 sano jir. Lacagta lagu burburan kara heshiiskiisana waa 1 bilyan. Barcelona 1 bilyan iska dhaafe, 100 milyan xataa ma bixin karto. Waa qadaraaska lagu daray marka hore, heshiiska ayaa lagu sii daray. Taas marka waxaa lagu leeyahay inay dhibaato ka imaan karto, umana badno inay suuragal tahay inuu xidigaasi 1 bilyan oo lacaga Barcelona ugu wareego. Waa arki doonaa. Waxaan u wareeganaa dhankan iyo waxaa leeyahay super computer wuxuu saadaaliya leeyahay ciyaaraha Champions League, isagoo markaasi Man City iyo kulanka, maxaa yidhahdaa, Real Madrid ku saadaaliyey inay Man City 60% haysato guul ay ka gaarto Real Madrid oo ay u badan tahay inay badiso, sida uu saadaaliyey. Kulanka kaleetana waxaa laleeyahay Bayern Munich iyo Arsenal, waxaaba hogaanka haysaa leeyahay inay badin karto naadiga Arsenal, 58.5% ayay hayaan, kuwan kalena 41.5% ayay leeyihin. Marka waxay u badanta leeyahay ayadana oo saadaasha u badiyey inay u badin karto naadiga markaasi lagu magacaabo Arsenal. Taas waxaad dareemi kartaa super computerkan wax saadaaliya ay sheegayaan. Waxaa kaloo jirta nimanka la yihahdo Paris Saint Germain iyo wuxuu kaloo saadaliyay Barcelona. Wuxuu sheegay 57% inay Paris ay badin karto, 53%na ay badin karto Barcelona. Marka waxaa loo saadaliyay Paris inay badin karto. Waxaa kaloo jirta Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund. Wuxuu 53.3% u saadaaliyay Borussia Dortmund inay badan karto, 43.7na wuxuu u saadaliyay Atletico Madrid. Taas fursadda nimankaas ayaa haysta. Marka Champions League saas ayuu ku saadaliyay leeyahay nimankii sida ay u badan tahay. Marka waa arki doonaa, Champions League ciyaaro waaweyn ayaa jiro, Premier League ciyaaro kala soo socda iyagana wiiga dambe oo markaasi aada loo hadalhayaa. Suuqa markaasi ayaa aada loo hadalaya. Bal ciid wanaagsan. Barnaamijka in ciyaara inaan inta kusoo gabagabayna rajeynaynaa. Sii share garee barnaamijka, meel fog gaarsiiya Gooni Sports. Mar walba xoga ugu dambeeya ay heli kartaan. Waxaana commentiga noogu soo qori kartaan kooxda ama tiimka aad rabtid in lagaaga sheekeeyo, ama ciyaaryahan ama koox taariikhda haddaa rabtid u baahato, noogu soo qor commentiga, waan kuusoo gudbin doonaa. Waana mahadsantihiin. Tani kulantan dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.